Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daash Soomaali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga aqriyo anigoo ah Hiba Maxamed Maxamuud Kuwin Hiba. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbiyo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooneynin doorasho dadban iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah, balse uu doonayo muddo kororsi. Mareykanka oo markale duqeyn la beegsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulkii iskuulka indhoolayaasha ee Albashiir oo ka warbixiyey xaaladda adag ay wax ku bartaan dadka araggala. Hay-adda NIRA oo kordhisay muddada lacag la-aanta lagu qaadanayo kaarka aqoonsiga dadweynaha. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah afar qof oo lagu dilay dibadbax ka dhacay Cameroon. Daawadayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo halkaa idinkaga sii faahfaahiyo. Xildhibaan Xasan Firimbiye ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneynin doorasho dadban iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah, balse uu doonayo in uu muddada kororsado, sida uu ku faahfaahinayo Eliyas Daa-uud Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension waxa la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato extension sharci darruu rabaa. Hadda siyaasadda taagan, dad badan baa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, maxaa hadda taagan, dhibka muxuu yahay? Dhibka wuxuu yahay, dowladda hadda jirta aniga aan ka mid ahay, baarlamaankeeda aan ku jiro, waxa ay rabtaa dowlad santar ah oo dastuurkeeda aan la ilaalinin oo aan heshiis lagu ahayn, oo qofka Xamar jooga maskaxdiisa siduu rabo subaxduu yeeli karo ayuu rabaa inuu micnaha ku maamulo. Jubbaland waxay leedahay dastuur. Dastuurka ay leedahay waxaa ku qoran inay baarlamaan leedahay, inay garsoor leedahay, inay golo wasiire leedahay, inay leedahay taliyaal ciidan leedahay, inay ka kooban tahay saddex gobol, inay leedahay baarlamaan 75 xildhibaan ah, in wax dooranaya uu leeyahay baarlamaankaas ayaa ugu qoran dastuurka ay Jubbaland ay leedahay. Waxaa la rabaa sida maamulada qaarkood loola dhaqmayo in la dhaho Jubbaland isma dooran karto, dastuurkeeda kuma dhaqmi karto. Aniga haddaan rabana ninka madaxweynaha kaa wuu joogi, haddaan aniga rabin wuu tegayaa. Saa la socotaan, dowlad goboleedyada hadda jooga kuwii muddaxiloodkooda ugu dhammaaday, laba laba sane qaarkood joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Wuxuu rabaa extension waxa la dhaho, inuu waqti intuu ka dhammaado inuu qaato extension sharci darruu rabaa. Inuunan rabin doorasho dadban iyo mid qof iyo cod aba waan idiin sababeynay, waan idiin caddaynay. Kow, Puntland doorasho qof iyo cod golo deegaan bay qabsatay, iyadoo rabta inay qabsato doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya malaayiin doolar ku bixisay, 66 baa lagu celiyey. Waa la socotaa, idaacadda dhan waa kala socota. SCC oo hadda la dhisayana doorasho dadban baa lagu dhisay iyadana. Saddexda maamul goboleed kalena iska joogaa laleeyahay, anaa ma xilli aan fasaxa doorasho aadaysaa. Jubbaland oo doorashada dastuurkeeda ogolyahay qabsatayna waxaa laleeyahay ma aqbalsanin. Dastuurka Soomaaliya meel ay kaga qoran tahay dowlad goboleed doorashadiisa ama dowlad goboleed baa aqoonsi ka rabta dowlad federaal ah ma jirto. Dastuurka waxaa ku qoran xubnaha ka mid ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ah doorashadooda waxaa lagu maareynayaa dastuurkooda, dastuur dowlad goboleedka lagu maareynaya. Hadduu khilaafku ka dhex dhasho dowlad goboleed iyo dowlad federaal ana, waxaa lagu xalinayaa wadahadal iyo isqancin baa lagu xalinaya. Dastuurka saasaa ku qoran. Waa la socotaan markii Jubbaland doorashada qabsatay waxa tallaabay la qaaday ogtihiin, dowladda federaalka ay qaaday. Waxaa la yidhi Jubbaland waana qabateen baan saarnay. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaan u jarnay waaran. Waxaa la yidhi Raaskambooni ciidan lagu daadguriyey. Intoodan inuu dulmi ku socday waa arkaysaanoo kulliga ku jabeen, kulliga ku jabeen. Qofka hadduu dulmi ku socdo awood walba uu leeyahay ma guuleysanayo. Qof mar walbuu dulmi ku socdo awood walba uu leeyahay ma guuleysanayo. Hadduu guuleysta xataana ma waarayo, wax waaraya maaha. Jubbaland waxay caddaysay shacab ahaan iyo ciidan ahaan iyo bulsho ahaan iyo hoggaan ahaanba inay adkaysiga hoggaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayo In laga soo gudbo waxaasoo dhan oo maanta lasoo afjaray.
Maraykanka oo markii la duqeeyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Eliyas Daauud Xasan.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad, iyada oo lala beegsaday duqeymo xoogan xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugnaa halkaasi. Duqeyntan ayaa si gaara uga dhacday deegaanka Toga Baalade iyo Garoobaha, waxaana la duqeeyey xubno ka tirsan Daacish oo ku sugnaa halkaasi kadib xog ay heleen sirdoonka Puntland oo kaashanaya Maraykanka oo fuliyey duqeyntaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay xubno u badan ajaanib ka mid ahaa hoggaanka sare ee kooxdaasi. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in Toga Baalade iyo Garoobaha duqeymo xoogga laga fuliyey, iyadoo Puntland ay kaashanayso saaxiibada caalamka, islamarkaana la beegsaday xubnahaasi oo ajaanib u badan, ayaa qoraalka lagu yidhi. Dhanka kale, ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ay Maraykanka, gaar ahaan Africom, ka soo saareen duqayntan cusub oo ka dhacday Toga Baalade iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa duqayntii labaad oo muddo toddobaad ahi Maraykanka ka fuliyo Puntland, gaar ahaan dhulka kala koreeya ee Calmiskaad, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ISIS. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jira Imaaraadka Carabta oo iyana mararka qaar duqeymo ku taageera ciidanka Puntland.
Maamulka iskuulka indholayaasha ee Albashiir ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda adag ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah. Waxaan ku sugannahay iskuulka Albashiir oo wax lagu baro ardayda aragga naafada ka ah. Qaar ka mida maamulka iskuulka oo aan la kulanay ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen sida ay ardayda aragga naafada ka ah ay wax u baraan, iyo sidoo kale macalimiinta maxadka, maamulka iyo qaar ka mida ardayda oo noo sharaxay sida ay wax u qoraan. Ustaad, marka hore hataa adigoo mahadsan, magacaaga saddexan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdulqaadir Muxidiin Abubakar.
Cabdiqaadir Muxidiin Abubakar, waxaad kusoo dhawaataa Daar Somaali TV.
Waa ku dhawaa walaal, si aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas iyo silamid adigana kusoo dhawow iskuulka noolayaasha Albashiir.
Maasha Allah, waa ku dhawahay. Waxaa nooga warbixisaa halkan oo ah iskuulka indhoolayaasha waxa aad ka tahay marka hore.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay abaayo. Iskuulka Albashiir waxaan ka ahay guddoomiyaha guud ee iskuulka Albashiir. Aan ka ahay arday oo dad arag la ah oo naafa ah oo arag naafa ka ah ayaan guddoomiye u ahay iskuulka noolayaasha Albashiir.
Fiican. Okay, ardayda naafada ah halkan aad ku hesho aragga naafada ka ah, ma arday xaafadaha kala gedisan magaalada aadaa mase arday jiiftooy?
Ardaydan waa arday halkan jiifta waaye, wax ku cuna kuna caba. Sexdaan.
Ma gabdhahi wiilal bay isku jiraan mise waa wiilal keliya?
Gabdhahi wiilal isugu jiraan.
Waa gartay. Ardaydan markii iskuulka wax lacag miyay bixiyaan?
Maya, iskuulkan free waaye. Dadka aragala uu free u yahay. Keliya waxaan diirada saarnaa dadkan aragala inay waxbarasho free helaan, si free wax ku barnaa, macnaha lacag la-aan ah.
Si fiican. Okay, yaa niiga saacida marka in aad lacag la-aan dadka wax ku bartiin?
Wallaahi qof gaar ah oo naga saacidaya ma jirto. Annaga isxilqaana iyo meelaha aan ku orodnaa, aan qofba meel aan ku orodnaa oo aan dhahnaa dadkan ardayda maadaama annaga aan hayno, bal ardaydan hala saacidaan dhahnaa, u doodnaa, laakiin cid gaara ma jirto oo aan wax ka helno.
Ma jiraan wax hay'ada ah oo ni caawiyo?
Hay-ado way jiraan, oo hay-ad la yidhaha Yasmin Foundation oo hadda biyaha iyo oo korontada naga bixisa. Bis, wax kaloo jiro male.
Kirada guriga?
Kirada guriga marba meelaa laga keenaa. Hadda guriga kiradiisa deenay ku imaadaa, laakiin kharalaasi hay-ad oo lahaayo Disability Aid Foundation aa marba meel ka keenta, aa naga saacida marmarka qaarkooda. Ayadana iska bajad la-aan iska tahay, laakiin mararka qaarkooda ayadaa naga saacida, ayadaa mar aan ku orodnaa marmarka qaarkooda, marmarna ay u gembisana dee anagana ilaa hadda waa nagula leeyahay, weli ma bixin.
Lacagta oo guriga kiradiisa imisa camal wey?
Waa 500, waa $600.
600 oo bil kasta. Waa gartay.
Mar walba haddii aad tihiin dadka qabo baahiyaha gaarka, islamarkaana arday badan wax baraya, sidee ardayda fahamkooda, sidee ardayda wax loo fahansiiyaa?
Ardayda fahamkooda horta aad uu u fiican yahay. Waxay ka fiican yihiin ardayda kale oo caadiga ah oo yacni oo araggooda qaba ayay ka fiican yihiin. Si fudud ayna wax ku fahmaan. Waxaa jira qalab ayaga gaar u ah oo loogu talagalay oo braille la yiraahdo, oo loogu talagalay ayaga inay wax ku fahmaan, ku bartaan. Qalabkaasay isticmaalayaan, macalimiinta ay ku barayaan, kadibna ayaga wax ku aqrinayaan, wax ku qoranayaan.
Si fiican.
Aha.
Qalabka wuxuu ka saacidaa miyaa dhanka waxbarashada?
Haa, dhanka waxbarashadu ka saaciidaa macnaha. Waa qalab touching ah oo ka saaciidaya dhanka waxbarashada inay wax qoraan waxna aqriyaan. Aha.
Gabdhihii wiilala iskugu jiraan sidaa haddaba aan aragnay. Gabdhahan waa gabdho intooda gabdho da'yar oo iyagana u baahan inay wax bartaan. Waalidiintooda miyaa halkan ugu yimaado cuntadii u keeno, mase cunto ilaa jiifka ninka ayaa
Wax dhan annagaa bixin, cunto, caafimaad, jiif, wax dhan ilaa waxbarasho annagaa ka bixina, waxba kama qaadno waalidkooda.
Ma jiraa isbitaalanii saacido?
Maya. Ma jiraan isbitaalana saacido, ma jiraan.
Waa gartay.
Annagaa laakiin u ororodno oo waxaan annaga dee dad isxilqaamay maadaama aan nahay, dadkan inaan u istaagna aan nahay, annaga leh bis jeebkeena waxaan ka bixinaan aan wax ka siinaa maahana, wax ma jira isbitaalo gaar ah oo na saacido.
Si fiican. Horta aragga waa waxa kaliya ugu muhiimsan. Ilaahay inta waxsan alla usoo celiyo. Dadkan dad ku dhashtay miyaa arag la'aanta?
Wallaahi qaarkoodu waxay isugu jiraan dad arag la'aan ku dhashtay, qaarkood dad oo banaanka ka naqday, dad yacni markaas yacni dagaaladii waddankan ka dhacay saameeyey ay isugu jiraan. Aha.
Waxbaa madaafiic ku dhacay.
Ha, qaarkood saasay isugu jiraan.
Okay, adi maamulihii iskuulkaa tahay, weliba maxay ahaato, waxaa noo sheegtay ardayda inaad saacido oo free aad wax ku barto. Dowladda dhankeeda mala kaashateen, maadaama aad tihiin macalimiin iyo arday iyo maamulayaal oo maxay ahaato caawinayaan una baahan caawinaad? Wadankuna waa haatan dowlad leeyahay, ma jirtaa xiriir dowladda aad la
Wallaahi annaga fariimo badan waa jirtaa oo social mediaha oo saan oo kale aan u marina waa jirtaa, laakiin wax kasoo jawaabo ma arkin oo weli dowladda yani fariimaheena kama soo jawaabin.
Si fiican.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay aragto ay fariimateena kasoo jawaabto.
Aad iyo aad, iskuul weyn ka dhigta meesha.
Ha.
Haye, kaba soo qaad ardayda oo baahiyaha gaarka qabo ama arday mid ma haba noqdo, marka wadooyinka ay Muqdisho goynayaan caqabado intee la ay la kulmaan?
Wallaahi horta waddankan waa iska taqaanaa, waana aragtay, waa iska caqabada badan yahay. Tusaale hadda waddanka markii oo aad soo baxdo oo tabeelaha oo kale markaa ka imaado, haddaad tahay qof arag la oo whitekinkiis ushiis isticmaalaya aad tahay, inta badan dadka arag la waxay ku socdaan marshibeerigay ku socdaan. Marshibeerigii lagu socon lahaa mid waxaa yaala gaari yaroo lagu ganacsanayo, mid waxaa yaalo maxaa lahaa kuraasman, mid waxaa yaalo bahalkii oo mooska la saarayay iyo waxaasa yaalo. Wadadii dhexdeedana kuma socon karaanoo meesha bajaajiya iyo baabuuraa jirto. Marka caqabadooyin weynay kala kulmaan dhanka wadada macnaha. Marka wadada caqabadaheeda aaday u fara badan yihiin. Marka wadada markii oo ay nadiif noqoto ayaa la dhihi karaa wadada caqabad la-aan waa, laakiin intay wadadaas sidaas tahay waa iska caqabada badan tahay. Walow waxaa ugu daran markuu roob da oo kale ugu daran, mararka qaarkood subaxda markaa soo bixiso eeyaa meesha ka fadhiyaa iska arkaysaa, habeenkii markaa hooyanaysa oo kale eeyaa wadada iska fadhiyaan. Marka waa iska caqabada badan tahay wadada.
Hay'adda NIRA oo kordhisay muddada lacag la'aanta lagu qaadanayo kaarka aqoonsiga dadweynaha.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 27-dii bishii Oktoobar 2025-ta, waxaan halkan warbixin kula wadaagaynaa saxaafadda oo taabanaysa guulaha hay-addu ay ka gaartay baahinta adeega aqoonsiga qaran ee wadamada iyo maamul goboleedada wadanka. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno in ay shaqadu ay u socoto si baaxad leh oo ay uga socoto dhammaan caasimadda iyo maamul goboleedada inta laga daahfuray haddeer. Waxaa jira hay-addu waxay awood u yeelatay inay diiwaan geliso, u adeegto maalintii 17,000 oo qof Oo isugu jira dad la diiwaan gelinayo iyo dad ID la siinayo, tiradaas oo ah tiradii ugu badnayd oo ay gaarto. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dhowaan in maalintii la gaaro 20,000 iyo in ka badan.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Afar qof ayaa lagu dilay dibadbax ka dhacay Cameroon. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay mudaharaad ka dhacay dalka Cameroon, sida ay mas-uuliyiinta sheegeen, ka hor inta aanan si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada doorashada madaxtinimada ee sida weyn loogu tartamayay. Daawadayaal, warkii dunida ah oo aad ka daawanayseen Daas Somaali TV waa naga intaa.